Dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday isugu tashadeen, siday dadkoodii iyo deelkoodii u mideeyeen, sida ay ammaankiisa u sugeen, ay gaadhsiiyeenna doorasho qof iyo cod ah oo lagu kala badiyo haldheeri. Sidaa darteed dadka kale waxaa la gudboon ee Soomaaliyeed iyo maamuladooda inay walaalahood kaga daydaan horumarka ay gaadheen iyo dadaalka ay sameeyaan. Waxaan leeyahay marka labada madaxweyne ee deriska ah ee dadkoodu walaalaha yahay, dhibaatada waayahan ka dhaxaysay ee ka jirta Tukaraq, labadaa oday waa laba oday oo dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay aad iyo aad rag caqli badan u yihiin oo aqoon-yahanno waxgala. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah hankii laga filayey iyo maanta halka ay dhigeen dadka meelaha qaarkood. Waxay isku haystaan 1 kilomitir oo la yidhahdaa Tukaraq. Waxaa ku dhimatay dhallinyaro walaala ah oo gabdho iyo ragba leh yaa ku dhimatay. Waxaa ku gablamay waalidoo ilmihiisu ku dhintay. Waxaa ku agoontoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Waxaa ku rajoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Sabab la isugu qabsada hal buqcad oo kamida dalkii Soomaaliya oo dad walaalaa la isugu dilana ma garanayno. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa madaxdaas labadaa gobol, labadaas dowladood, in ay ka baxaan dhibaatadan iyo dagaalkan, inay ka saaraan dadkooda, inay u oggolaadaan deegaankaa dadkii joogay ee ka barakacay, noloshoodiina dhulka ku dhacday aada u burburtay, inay mar labaad dib ugu soo noqdaan dalku deegaankoodii oy dib u dhisaan kaabadahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxbarashadii ilmahooda dib inay u dhisaan. Intaas waa in aan ka codsanayno, waana rabnaa dhammaanteen inaan sidaa uga codsanno.